الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى جل في علاه: واعلموا أن ما غنمتم من شيء إلى Casharkan geeka may ku bilowday aayad 41aad ee Suurat Alanfaal, waana weli may ka gudi jirnay dhacdooyinkii Ghaswatu Badrin alkubraa iyo ka jana suuradu dhammaantay ka dhammaadasay may ku baawo. Marka maadaama Ilaahay waajibi qitaal iyo jihaad iswaajibi, anta maylagu ka hadlay axkaamu alghanaa'im. Dadka haddii isdagaalaan xoolasha furdaaya, xoolagaaso markuu gahran xoog gaalo lagu ku furdi xugunjo Ilaahay intuu ka hadlay. Waclamuu, ogaada mu'miniinay, ayuha almu'minuun, mu'miniinay ogaada, annamaa kii ghanimtum isan khanimaystaano min shayin shay eh, fa anna lilaahi alla yaan sugnaaday khumusahu khumusi, walirasuuli rasuulka aan sugnaaday, walidilqurbaa qaraabada aan sugnaatay, walyataama ogoonta aan sugnaatay, walmasaakiini masaakiinta aan sugnaatay, wabni sabiili ibna sabiilkii aan sugnaaday. In kuntum hadiisnatin aamantum haana rumaay billaahi Ilaahay rumeey iyo wamaa kitaabkii rumeey, kitaabkaasoo anzalnaa un hadidiinay calaa cabdinaa addoonkaan un hadidiinii yowma alfurqaani shalbaki maalintiis, yowma altaqa aljamcaani lamaada jamca maalintii kulmaayeen. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shaykaas qadiirun allihii awood waaye. Id wagto xasuusoy Nabiyulaahi Maxamed umatani sheeg antum isin bilcudwati dunyaa jiinka dhow min alwaadi waadigii Beder dhinijay dhowaay isan roogdeen aldunyaa, wahum gaaladana bilcudwati alquswaa dhiniga onatay dheer roogeen, waarakbu walxaal alrakbu safarkana asfala minkum meel isin hoos hasiinku eh, asfala minkum meel isin hoos hasiinku jarta ila albaxri alaxmar. Walow tawaacadtum haddiisan ballama fadna lakhtalaftum iskhilaaf fadana filmiicaadi ballanta, walaakin liyaqdi Allahu amran kaana mafcuula, walaakin hase ahaatee liyaqdi Allah facala Allahu Ilaahay sameeyey maa facala liyaqdiya sin xukmiyo amran amarkaasoo kaana mafcuulan kor la suubiyo haad liyahlika sin halaagsamo man halaka can bayina lankii idaanka halaagsamo si idaanka halaagsamo, wayaxyaa an noolado man xaya lanki nooladoon can bayinatin idaayime. Wa in Allaha Ilaahay la samiicu alihi dheego biaqwaali cibaadihi caliimun alihi ogsun waaye. Suuradu maxay ku bilaabanay? Yasaluunaka can anfaali heer markii oo dagaalka dhammaaday nimankaa niman kibir iyo hakabay haayaan khaniimo faylala ku helay muslimiinta muhaajiriinta xoola iyo dhan maki laha kutabay gaali dhacday khaniimadaas markuu si langiibsada laka murumi Dhalinyaradii oo xoog maadla haytay oo hantaas inta badan hadhicidii ma eran unud leh. Dagaalkii meydaanka roogeen oo arrimaha ishraafeen yoona unud la eran. Taliska ciidankii roogay oo Sacd bin Abi Waqaas iyo Sacd bin Cubaada, Sacd bin Cubaada madax ku hayan male ama Sacd bin Mucaad, labadun Sacad reer Madiine ah, Sacd bin Mucaad indheb Sacd bin Mucaada yaa madaxa ku hayan. Ciidan ma haayana lanka talagalay haddii dagaalka laka guul daraysada in rasuulka laka badbaadiye, ciidan lan diyaariyahay oo rasuulka Madiine la jeeyey qorshe oo jirta lacalla dagaalka haddii wejiga jaba laka jaabo in rasuulka badbaadi. Ciidankaasi on meernama aysan dagaal magalna waliba roogdina may fadaasan leer walaaga la iska fahmay. Dagaalna sidiisba hooba lahanbaha dadkii habbahay oo dhan iyo waliba ku hel isle. Xitaa rasuulka sal slam may sahmigiisii Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu oo habbahay dhatir ku nagi. Cusmaan markii dagaalkii Beder hambahi iyo warbixin may hadhiiday in gibirti usxaasi hayti Ruqiya binti Rasuulillahi sala Allahu alay slam xaaladii laha ku dayri, imaa in aawshe ambaha, imaa in xaasi ambaha, walaalba magamiya walaaladii leedahay Qaasim iyo Cabdullahi horyahan dhimada ahana magnoole. Rasuulka markuu in nabaga nagad in Usmaan nagad lam Usmaan nagoy leer Bedriyu lan Bedri ku higi maleh meele amarka taliska ka nagad. Marka waa arrin oo sharci ah abadul abadiin ma jartiyo Carabta geeki maridi ay xaq lahaay, ay gar lahaay, cadaalad salan iibsadaay. Al agwa fal agwa, lanki xoog la leyn gar leh mintaana kiimanaga nuuge. Qaanuunul qaab yalare waa qaanuunka sharciga banaanka duurka ku jar ay caadi ay xaq leh kii xoog badan miskiinka tahaa gardoranta. Hata shareecada Ilaahay ba koytay damar ma higge suurada dhamay laga bilaabo yasaluna kan anfaale wal anfaalu lillahi war rasuul maamul jeesan misinyaal Allah iyo rasuulkiisa maamulahan. Fattaqu Allaha wa aslixu daata baynikum wa atiicu Allaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Iga salahgeer anta markun tafsiirka laga koy tafsiirka may leer ghaniimadun tangmaha anta la dhike shan meelood lan iibiye meeli shanaad inta indhig afartaas lanki fariska dagaalama sidilasiya lanki lutis an halalis kan fariska may sidilan siya hal isu lamana fariska leh fariska garash badan baaha maarmay ku maarmo baabur tiknikala hawaato tiknikad geegad la gabihayo salanka shalbaa kii inta la dhiki way qiibta shanaas la walaya qiibta shanaad shangalan shal qiibiye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam hooba nooli qiibta usu leh, hoob usu la waayona khaliif jeel leh, khaliifatul muslimiin leh. Qiibta lamaad qaraabada rasuulka leh, Bani Haashim iyo Bani Mudaliba leh. Qiibta saddexaad ogoonga leh. Qiibta afaraad masaakiinga leh. Qiibta shanaad ibna sabiilka leh. Kolku bahay meelnas haysta salan qiibiye sahmiga qaraabada rasuulka Bani Haashim iyo Bani Mudalib. Rasuulka markii Bani Mudalib wala siiyey ay dacwooday Cuthmaan bin Cafaan iyo Jubayr bin Mutcim annawfal iyo dacwooday ma eranaha Bani Haashim ogolna, laakiin Bani Mudalib iyaguna siman ma eran. Anna Cusmaan may dhalay Cabdishams ibn Cabdimanaaf, Jubayrna adiba kasaase Nawfal ibn Cabdimanaaf, Mudalib ibn Cabdimanaaf, Haashim maaha afartan ley maaha. Ma erana rasuulka ma eray sala Allahu alay wasalam Bani Haashim wa Bani Mudalib shayun waaxidun mashaal go'aan fil Islaam wa fil jaahiliya. Isan dad kale itin aalu beedka mihiidin awlaadu Cabdinaafiskeenna isan ma ka jartan le Bani Haashim iyo Bani Mudalib hal shay meesha fujo er nabiga sala Allahu alay wasalam. Salan qiibay marka waclamuu ogaada leer marka mu'miniinay annamaa kii shaygii Annamaa kii ghanimtum isan ghanimaystaano min shayin ee wali haadab miila maylaha ku reebay furka maka jarya fur maka jar ghaniimada maka jarayso lanka matalan lan gaale haddii lan muslanka musunka lanka gaale is dile wali jirdii saaran lanka diliya leh fura leh rakaas ghaniimada maka jar may kale ghaniimada maka jarna wali karsan oo markaas aad aragto laakiin wal may ka haysado kor wala kale dhan yaraadan badanaadan imaamka lan sheen imaamku tala qiibiya lan wal ka haysado kor malamaha ka marnay suuratu al imraan waman yaghlul ya'ti bimaa ghalla yawm al-qiyaamah dembi wiimu kabaa'irdu guuna naar laga seeda ku midat. Rasuulka sala allahu alay wasalam yaa maylan sheegay kuriika uusan khaadimi jiray iyo dagaalada ka shahiiday leer ahlu jinnu waa eran rasuulka meeraykaas ahlu jin ma isu dhaafeer karka uusa kaaysaday kirkirata leeraay maradoo faylaha intay ismeelo ka kaaysidii ilaahay ka cadaabaha isku dhaafeer kaas naarta wal yara laga seeday jinaadan wal yara laga seeday karkaas may haytay inuu hadhika furmahayno ileen qaniimada ka darahayt hadhid markii la qiibiyo hoofada nasiib helo amwaal caama waxyaaba ummado ku dhaceeyay ku shar badanyiin amwaal khaasa lanko shakhsi aad xoolo jeega aadad iyo hantida dadweynaha aad dhacdo may dembi badana hantida dadweynaha dembi badan ay ka cafi horta way lanko qaad lanki banka siyaasi cafi raasi mis usu isii kala kin cafi kor er kor lanko lebo ilaahay lanki dulmi dhan cafi ba jiifki ka er kor oo inaan dirsan laakiin umutun ku dhaxay dad gaad ay kin dhaafa hatta shareecada socoto meet jamiil amwaal caama oradan meget xalaala ket xisaaba jirta ilahina badbaadiye naftaan isku hadlayn la walahina moojini ilahina badbaadiye. Waclamuu ogaada annamaa kii ghanimtum khanimaystaano min shayin ee fa anna lilaah alla ya an sugnaaday khumusahu khumusi ilaahay yalle ilahay yalle maanaa tashriif leeyo kolka sharafa idaafa tashriifiya walirasuuli dhehe marka fa ina lillahidaas fartaan laabatoya oo aad fa ina lillahi khumusahu tare xisaabta ku hadlaawsa khumuskun khaniimun shan maha qeybta shanaad ilaahay yalle dheh horta inta dhig ilaahay yalle sax ilaahay yalle tashriifan wa tacdiiman wa taqdiiran ay langiibe walirasuuli rasuulka leh walidilqurbaa qaraabada rasuulka leh oo ashraafta leh walyataama ogoonta leh walmasaakiini masaakiinta leh wabni sabiil ibni sabiilka leh in kuntum haddii singatiin aamantum haano rumaay billaahi ilaahay haano rumaay haddii singatiin wamaa kitaabna rumaaye anzalnaa un hadidiini calaa cabdinaa addoonka un hagadidiini yowma alfurqaani shalbaki maalintis ahey walakhmaasu arbacatu lbaaqi lghaanimiina waaye in kuntum haddii singatiin aamantum haano rumay billaahi ilaahay haano rumay haddii singatiin faclamuu daalika arrintaas ogaada wacmaluu bi waan ka camal fala wamaa haana rumaayey anzalnaa kitaabka wamaa kitaabkii anzalnaa hadina cabdinaa addoonkaana Muxamed sala allahu alay wasalam min almalaa'ikati walaayaat may kale leeray in kuntum hadday tin aamantum haana rumaay billaahi alla rumay wamaa malaa'igti dad rumaysan haddii tin malaa'igtaasoo anzalnaa un hadidiini calaa cabdinaa hagadidiini yowma alfurqaani maalintii dagaalka ilan malaa'igaha degtay malaa'igd baa rumaayo faasida maalintii shalbaki huwa yowma badrin waay alfaariqi bayna alxaqi waaldalaal bayna alxaqi waalbaatil yowma maalin iltaqaa kulmayno aljamcaani lamaaday jamac almuslimuuna walkufaar wallahu ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun allihii qaadirka waaye wa minhu min allaahi nasrukum gargaarkin haada maca qilatikum yaraantiin wa kasratihim yoo badyiin lagab id bedelun min yowmin waaye wamaa anzalnaa calaa cabdinaa yowma alfurqaani id waqtan alle hadidii malaa'igtaas antum isin haytanoo bilcudwati dunyaa cudwa caynka la gol cudwa macallimiinta badan jo saasa akriyeen may Ibn Kathiir Almaki Abu Camr Albasri iyo Yacquub may akhriyeenaa cidwa ida antum bilcidwati dunya wahum bilcidwati alquswa alcidwatu waalcudwatu isku mid waay maylka jeede jaanib alwaadi wa shafiiri Waadiga dhinijay i gowsheeday laka jeeda. Addunyaa maha, addunyaa waa ta'niisu adnaa. Kelimada dhowaanta markii lagu hadlaba danaa dhowaadi ogda, danaa bater dhowaadi, adnaa kaan ka dhow maaha. Hoob markuu ta'niiska kolama leere dunya quswa jamcu waa ta'niisu aqsaa, ila almasjid alaqsaa batereeda mudakarada muanas eraas, ila alqaryati alquswa aw ila almadrasati alquswa. Shayga mudakarka may leeray aqsaa, muanathiina may leeray quswa, dunya adnaa saleeraas. Rasuulka sala Allah alay slam markuus haduuli oortas Abaa Sufyaan weedile hambayda lama firis agal 70 neef gaale 310 iyo dhowr qof aan lay bahay ciidan oo kii wanaa sheegnay waa Makaa ku bahay. Lankan la yaraw Abu Sufyaan ibn Xarb lan dagaalka sahay Ilaahay may waafajiyey meel hatalay muslimiinta ku dhagaageen tustee sahangaada jijibi laftimareeda ku hela maabka juqraafiga ee kuwa dhunaya ciidankun oo Abu Sufyaan oortisa Shaama ku koyt waago ku koyt afshe koofara anjeeda wal yar koofar baryaade ya anjeeda ila Maka saasa ku toosanta jidkaas markeed hayt gacanta midgeed may jaraha badle ro Bahru Axmar oo Jidib ka taalo, Yambuc ka taalo. Magaalada Madiina iyo Maka i waago jar, Madiina waago jarta ma nabag markuu waago ku kooy afshii koofar anjeeda, Abu Sufyaan waago ley ku kooy afshii waago ley anjeeda, reer Maka laakiin koofara ku kooyan afsho waago hanjeeda. Markuu oorti bursay ooro reed ku jarti ya muslimiinta oortii hor ku jarti kaadi reeda ku jarti lafti boos inyijibi timara ka jarti gurbiidin tolku helay meel gaalinka tusoo lafti mara tolku helay una babaysan inta gaalinka go laakiin Madiina garoor meeli ka gaabanta kaga gohaas soorto garoortii garoorka toorto koo kaga got adiga wanta ka yeerta ho wanta badanta laka gedi inta ka gohaas soorto laga weji ya oorta Maka roogdas timara aamas hoob argay reed gacan midgeeda in dhow badda anba ay fokatib ay haysay ay leebil iska dhigay markuu ciidanka nabiga socday iyo gurmudka leebil iska dhigay taasa tilmaamay id waqtaantum isan bilcudwati dunya dhinigii dhow oo Madiino dhow isan roogdeen min alwaadi waadi Bederaha wahum yoona bilcudwati alquswa dhiniga fog oo canil Madiina Madiina ku dhaariya roogdeen gaaladu wadee roogeen wahum walxaal hum yoona gaaladana bilcudwati alquswa roogaan ay xaalaynayaan id waqti antum isan hayteen bilcudwati jiinka addunya dhow wahum yo oo gaaladeena bilcudwati jiinka ka sugnayn alquswa oo dheeray warakbu walxaal alrakbu safarkana asfala minkum meel isan siinku hoosay ay minkum ila albaxr axmar laga jeeda xasuuso iler mowqicigaas xaaladaas markaasi jirtay xasuusadaad. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi. Walow tawaacadtum haddiisan ballan fan antum isan wanafiiri dadka gurmudka hay lilqitaali haddii kulma fan lakhtalaftum si khilaafatan fi lmiicaadi ballanta walaakin jamacakum ilaahay yasan kulmiya raasiya bigayri miicaadi. Ciidankan kunka deero ama kunka ka dhawo Maka ku tabi isangonati uurtasa ku daba galan Ilaahay isan kulmi Ilaahay weel ballan la'aan la kulmi. Jamacakum Ilaahay isan kulmi bigayri miicaadin liyaqdiya Allahu alla sin xukmiyo amran amar oo kaana ahaaday mafcuulan kolla falo fii cilmihi ah wahuwa arrinkaas may buaha Nasru lislaam wa maxqi lkufri waaye, in muslimnan gargaar gaalana la baaba. Facala dalika, Ilaahay saasa suubi, liyahlika sin halaago, man halaka lanki halaagsamay, can bayinatin inka halaag, ow liyahlika liyakfura dheh hofaas in gaalow, man halaka man kafara lanki gaalowin, can bayinatin inka halaagsami. Wayaxyaa noolado ee yu'mina an rumaayo man xaya lanki noolado can bayinatin inka noolado. Wain Allaha Ilahay la samiicun caliim, dadka hadlay dheega, caliim ali ogsun waaye. Taas meelka jeede xujada markii laka oogi waayo dadka muminiinta. Ibn Isxaaq may baaray liyamuuta man yamuuta can bayinatin yalla ka fasees laakiin dhimadow si idaanka dhimad, kii gaalnimo ka dhimad gaalnimo ka dhimad, kii islaamnimo ka dhimad islaamnimo ka dhimad, warka dadka mid idaay. Liyahlika man halaka can bayina, liyahlika sin halaagsa man halaka lanka halaagsa can bayinatin idaan, wayaxyaa an noolado man xaya lanka nooladoon can bayinatin idaan ka noolad. Wa ana Allaha Ilaahay la samiicun alih dheega waay, caliimun ogsun waay. Marka nololon i geeridan la sheegahay may nagada korta tan caadiga nagadaas may kay nagadaase xayaatu liimaan wa xayaatu liimaan wa mowt lkufr, xayaatu liimaan wa mowt lkufri nagadaas. Wadkur xus xasuusay Nabiyullaahi Maxamed oo mutuna sheeg id waqti yuriikahum Allahu Ilaahay yuriikahum Allahu alla ka tusay fii manaamika hundirmeeda qaylan wal yar iyo in walow araakahum haddii alla ka tusu fadna kaiiran yoo badan la fashiltum obsada fadeen wala tanaasactum murma fadeen fil amri ka murma fadeen ay amru lqitaala ka murma fadeen walaakin Allaha sallama Ilaahay badbaadiyey ay sallamakum sin badbaadiy min alfashali watanaasuc in dagaalka laka fashilma in laka murmoob Ilahay sin badbaadiy. Inahu ana Allaha Ilaahay caliimun ali ogsun waay bidaati suduur laabta taan saaxib ali ogsun waay. Waid waqta xasuuso yuriikumuuhum Ilaahay suntusii ayuha almu'minuuna id iltaqaytum markiisan kulantay fii acyunikum hindhoogin qaylan yoo yirin wayuqallilukum isiina san yaraay fii acyunihim hindhoojo liyaqdiya Allah alla si an xukmi amran amar oo kaana mafcuulan hay kol falo. Wailallah Ilaahay jee turjacu langnaga alumuur umuurta langnaga waleer. Ilahay ma baray id waqta xasuuso ilaah Nabi Maxamed Nabiyullaahi Maxamedow yuriikahum Allahu Ilaahay ka tusi gaalada fii manaamika kii tusi qaliilan yoo yerin fa akhbarta bidalika asxaabak asxaabtaan sheegtay fasuruu yoona farxen walow araakahum haddii alla ka tusufadna kaiiran yoo badanyin la fashiltum ay jabintum biiga fadeen fuliyo fadeen. Alfashal in obse laka fasirat luqadaha qaar ka mid ah carabtooda luqada weyn oona tiijo Xijaazdan ka hadlaw ma ah kow fashilka asagii guuldarri la raa hata ma ere la fashiltum obsada fadeen wala tanaasactum ay ikhtalaftum fi lamri iskhilaafadeen amru lqitaal tabar mahayn i tabaran hayna dooja kooyfad walaakin Allaha sallamakum Ilaahay bas idinku badbaadi walaakin Allaha sallama alla ya badbaadi macna jameed sallamakum ay badbaadi min alfashali watanaasuc inaysan obsatan iyo inaysan muruntanba Ilaahay sun dagaalka siisba dagaal meelanka badan la kashal tabo liska galaw go'aan qaadashada xarbiga wallanka suubi korno Ilaahay sun badbaadi. Inahu ana Allaha Ilaahay caliimun ali ogsun way bidaati suduuri laabtata aan saaxib. Rasuulka markii ogaaday in ciidankii oorti fakati gurmudkee la soo fadhiya asxaab sala tale tale faylase haddii ay muhaajiriin haddii ansaariyiin markaas waid waqti yuriikumuuhum Ilaahay santusii mu'miniinta la hadlaaya ayuha almu'minuun id waqti iltaqaytum isla kulanteen fii acyunikum hindhoogin qaliilan gaalada dhan may ka aan leeyahay 170 waana kuma meeli surunta Ilaahay qalbiga keendhis Quwada xaqiiqada waa niida wa galbaga wa. Ilaahay dadka mu'miniinta galbajo aan adkaay. Dhinaga kale, wayuqallilukum, Ilaahay sin yaraay, fii acyunihim, yoon wal hala yaraay. Si lankasta dagaalkan ka dhiiri, Ilaahay may go'aamiye in nimankun iska dhiyaan. Yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaan. Ilaahay aniseen. Ma ernay. Kow. Waid waqti yuriikumuuhum, Ilaahay isin tusi xasuusa leer mu'miniinay. Id waqti iltaqaytum la kulanteen fii acyunikum, hindhooginka la kulanteen, qaliilan xaalin hano yar, naxwu 70 aw 100. Wayuqallilukum, isiina sin yaraay, fii acyunihim liyaqdumuu, siyo han dhagaagana, walaa yarjicu can qitaalihim kunagan. Fii suurati Al-Cimraan ma hakmarnay, yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn, midlayhim ra'ya alcayni hakmarnay. Facala Allahu dalik, Ilaahay taas weeli. Ahey. Ilaahay santusi liyaqdiya Allah, Alla si xukmiy, amran, amar, kaana mafcuulan fii cilmihi, arrin cilmigii ka taalis Ilahay xukmiy. Wa ila Allah, Ilaahay jihi, turjacu lanaga al umuuru, umuurta. Ilaadan oo jaaru majruurka ah hormari. Asal shay may buan, wa turjacu lumuuru kulluha ila Allah. Umuurta kulligii Alle hejee lanage. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku helayo, idaa laqiitum fi'atan, haddii la kulanteen, jamaacatan kaafira, fahbutuu, sugnaada, liqitaalihim, walaa tanhazimuu, jabtan. Wadkuru llaha, Ilaahay xasuusa, xasuusa oo Ilaahay xusa, kaiiran, walbadan, lacallakum, Ilaahay may xaqiiqee, tuflixuuna, inaysan liibantaan. Wa atiicu llaha, Alla adeeca, warasuulahu, rasuulshii adeeca, walaa tanaasacuu, muruntan, fatafshaluu, fashila maasana, watadhaba, may bahaasa, riixukum, awoodinga bahaasa, dowlnimadin. Wasbiruu, sabra, in Allaha, Ilaahay, maca saabiriina, dadka sabra yalla jara. Walaa takuunuu, nagatan, kaladiina hani kharajuu bahanu min diyaarihim, idoojo ku tabeen, badaran, qooq, wariyaa annaasi, da istatus, wayasuduuna, raabaano, can sabiili illaahi, Ilaahay jidee raabeen. Wallahu, Ilaahayna, bimaa yacmaluuna, wala yacmal falaayaan, muxiidun, Allihii koobi waay, cilman. Ilahay ma maleeyaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku helo, idaa laqiitum, haddii la kulantaan, fi'atan, la kulantaan jamaaca oo gaale haddii la kulantaan, fahbutuu, sugnaada. Ahey. Rasuulka sala Allahu alay wasallam may baaray, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi yar, cadowga la kulan jiray intamaniidin. Iguma dolay gaala arag, iguma dolay inuu iska horkooyin inta rag. Way naqdaas ma jiidin. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi faidaa laqiitumuuhum fasbiruu. Gidir aloob kulantan sabra. Was'alu llaha alcaafiya. Ilaahay caafiya warsada. Caafiyada mayba waa caafimaad oo ka dhiyaw jirka, nafta, ruux ka dhiyaw, i diinta. Alcaafiya iyadan guduwiinta. Wasalu llaha alcaafiya. Marka aayadiyeeda ku hadlaasa mayletaa, hooba la kulantan fahbutuu, sugnaada. Wadkuru llaha, Ilaahay tuuga, kaiiran, walbadan Ilaahay tuuga in Ilaahay sin suga. Udcuuhu binasr, Ilaahay gargaar weydiisada. Lacallakum, may xaqiiqakeetiin hoob saas weelaan, tuflixuuna, in liibantaan oo tafuuzuuna wa. Wa atiicu llaha, Alla adeeca, Ilaahay amarjiin khilaafteen. Wa rasuulahu, wa adiicuu rasuulah, Alla rasuulshii adeeca. Walaa tanaasacuu, murunteen, takhtalifuu fiimaa baynakum, isin dhatin murunteen. Fatafshaluu, fashil maasan, bimacnaa biigasan, fulyawasan. Watadhaba, may bahaasa, riix quwatukum wa dowlatukum, iyo meelo ku tabaas. Wasbiruu, sabra, in Allaha, Ilaahay, maca saabiriina, dadka sabra la jara. Ay dantan ee macno jamay xaqiiqadii deerayn. Man darasa taariikha alxarb, taariikhda dagaalada markaad agriid, gaar ahaan weli fiimaa yakhusu lmuslimiin, Bes gaalo kale ummado kale warshaba oo dhaaf. May ogaadase in midnimada la ilaaliyo, madaxtinimo i maalanka murun murun meeli lahan geliyin iyo ogaadas maalintii lisgala wal shaltabay mukhaalafada inka horreeyay dagaalka Uxud ahayd ha sheegin. Rasuulka sala Allah alay wasalam ciidamiis qiibsada walka awood badnaa 3000 oo kale iyo ku badan ilaa 4000 gaala ka dhowe ya may ka gaabile wal kuunan diiran 700 se oo weliba kunkii habadii 300 wala jeer Cabdillahi wayla nagad intiisa nabag habaysay 50 qofa buurto saaraday ma eray haddii lana baabi'i iyo haddii badbaadina waxaan ku digta fiirada dagaalka la galay shabti horeba guulaysa muslimiinta. Dadkii buurtili saaray yaa mayba ijtihaad soo ma eranaa in horta buurto ma saari in dhabar jibinta gaalada ku ilaalin ma fadaane gaalada jabtay taas roorahay timaha alghaniima alghana walaalayaal habaa ghaniimada hadda dalaneen 50 lang 40 lang ah digti tumanga diidi wala isla markii khadkaasa Khaalid bin Waliid Cikrima ibn Jahl ku galeen tumankii langna ha dileen lixdankayna dileen. Rasuulka sala Allah alay wasalam afar eritintaasay fadal dhow lama diracanka jeertaasa ka badbaadima balbalada dhiidi wal ogaay intaas may masiiba ka dhigeen waa hal mukhaalaf oo rasuulka la khilaafay oo weliba ta'wiil iyo mukhaalafo toos samaynada waa ta'wiil mukhaalafo oo ta'wiil ay wahayd sariix maayn maanaa ma buha cilada rasuulka intanin saari in gaalan reefan tajabti maaha ma in roogan ijtihaadayd hata ma laga gefay ijtihaad laga gefay waa mukhaalafo ijtihaad iyo ta'wiil sheen iyo intaan dhibaato indhiyan mukhaalafo sariix ay ku waran silay guulaysadeen masugaas dagaalkii Tataarka oo kale markee duulay dhulkan oo Turkmenistan iyo Afghanistan iyo dhulkun nimanku ay ishabeeyeen reeba yibiin guulika fidhi lama amiiro isdagaal ya murman walaa basiida iska galaan haliinku tanaasul walku waayo dagaala iska bilaabeen sin dagaalamaan iyo dhanba hal mar qablis Tataarkan fiirsan ka kac adig walaalka hoob isdagaalaan adigu suma badbaadsan may reebinka maamaaday lamalan walaale dhaxal hoobka dooda lan saddexda dhaxalka walku leh aw ka lama kuri leeb ku tabi adi erikin leeb bulan siin haysada male wala 100 sahan bal ko ilaa kuntum bagaateen samaha isgalanba akhyaar hoob hagalle dad kale dhaxalka Ilaahay nasiib ku siiyay horta doo fursheenab arrintinga la galay inta badan walaada yeah. Walaa tanaazacuu ant muruntan aleer marka murunka walxun walaa tanaazacuu fatafshaluu fashil maas watadhaba riixukum awoodiina tabaas masaakiin nagadaasa wasbiruu sabra oo meel ka sabre wuxdada ka sabra midnimada ka sabra wadajirka walna walka leeyi warna walka leeyi dad shaltay walma nagadaana wasbiruu sabra in Allaha Ilaahay maca saabiriin dadka sabraa la jira binasri walcawn. Walaa takuunuu nagatan kaladiina hani kharajuu bahaano min diyaarihim idooju ha ku tabeen liyamnacuu si in reebaan ciirahum oortiyo in badbaadsadaan walam yarjicuu hangnagana bacda najaatiha markii badbaad wahum ahlu Maka waa idoojo mahan ku bahana la garay badaran qooq i wariyaa naasdaas tuso qisadan ha sheegnay. Abu Jahl ma eray markii warqadii Abu Sufyaan koyt Abu Sufyaan warqad hadir ma eray urti badbaadaas ku naqday Akhnas ibn Shurayq lan la raay Bani Zuhra 250 nagad iyada lanka shukri Inta kale Abujahla diiday. Ma eray: "Wallaahi laa narjic xataa narida Badran," intii Badran ku seedan, "wa tudraba calayna alqiyaan," intii gabdho hoblooyinka nin ku heeseen markaas, "wanucim wanusqi alkhamr," yani inti lang nil hadal kor ma leer. Dib dembe ma eray lang unanoo hadal koro oo noo daba qaylay koro ma lewer. Sidii lay ka dhiidi marka. Markuu may buahan walaa takuunuu nagatan kaladiinani kharajuu bahanu min diyaarihim idoojo kubeen badaran kibir i waryaanaas tusunku tabeen wayasuduuna reebeeno can sabiilillahi ilaahay jidii reebayaan. Wallaahu ilaahay bimaa yacmaluuna wala yucmal falaan muxiitun allihii kooba cilman fayujaaziihim bihi waan abaalgude. Wadkur xus nabilaahi Maxamedow id waqti zayana lahum shaydaanu shaydaan ziinay acmaalahum acmaaliyo wa qaala meeray laa ghaaliba lakum alyawma lansiinku adkaado male geek wa innii anini jaarun lakum mujiirun wa muciinun ayna garaba siin hayr. Falamaa taraa'at ilfi'ataan markii lamaadii kooxays argeen nakasa roori calaa caqibay ciribtaan roori wa qaala meeray innii an barii'u minkum ana berisiin ku ahir innii an araa ma argay maa laa taroon wal isin argaan innii an akhaafu Allah alla ya ku obsade an yuhlikani inuus ihalaaga ku obsade wallaahu shadiidu lciqaab ilaahay inkuu ciqaab shay dorinyi waay. Id waqti yaquulu munaafiquuna munaafiqiinta ay raayeen waladiina hani fii quluubihim laabtiyo maradun jirri ka jarta may areena gara haaulaa'i haan may kediyey muslimiinta diinuhum diintiyo kediyey waman yatawakal cala Allah lankii alla tala saarada fa ina Allaha ilaahay casiizun alle wa sarree waaye xakiimu maamul wanaag badan. Dagaalka Beder markii la galay ee ilaahay ku sheekayahay gaabka gaalada hanba timay qooqi istuusa hanbahen ilahay jidii horsurmaan ilaahay baa camal soo aragay. Ibliisa kooy calaa suurati Suraaqata ibni Maalik almudlajiye ka kooy lere maynga ree Quraysh laa ghaaliba lakum alyawma min annaas walsiinku adkaada kor ma jar wa innii jaaru lakum ani megantin eh ani garabsin eh manaa mayl Quraysh may koobsatay qoladaas Bani Mudlaj yeelatay colayaale intii intahan baahan in qolooyinkaas Banu Bakar iyo Banu Bakar Bani Mudlaj gabaalkiis ahayn iyo dad rabsheen anisin ku jareer dagaalka baa galaan in qobsatan yar dagaalka hoob dheerada boqolaal dhalinyaro aan isheenay suraagadan langlakaas id geesan aho yaa gobolkana suraaga maroogo shayda ibliis lay bikooy calaa suuragata suraaga kooy malaa'igta ilaahay hoobadaas boo aragi roori ilaa usi malaa'igtiis argayan. Abu Jahl hanuun argagaxay meere yaa Suraaqa ilaa ayna afi mithli hada almakaan inii araama yaar hore badin isridi hani mubaadarada gaan hor dhamaay. Abu Jahl may baarey an obsatan horta Cutbi Rabiici Shayb iyo degdegan ciyaala is dhiibeen iyo fududaadan iyo aysan murjineer labo suraagana aysan murjinay fa innahu kaana limuxamadin miicaad hortaba Maxamed balan la lahay haanshidii geeglahan goray hijrida ogeeda hore arrinta humaad. Wadkur xus nabilaahi Maxamed oo ummatan ay sheegid waqti zayana lahum gaaladum in ziinay zayana shaydaanu shaydaan ziinay lahum lilkufaari gaalada acmaalahum in ziinay bian shajacahum may ka dhiirigeli cala liqaa'i lmuslimiina in lala kulam lamaa khaafa markii koobsadeen alkhuruuja min cadaa'ihim Bani Bakr min qabiilati Kanaana wa kaana baynahum wa bayna Qurayshin xuruubun kaiira dhataale dagaaladaas ya marka ku obsadaayeen. Wa qaala allahuma ingaray laa ghaaliba lakum alyawma lansiinku adkaado male min annaasi wa innii ani jaarun lakum ay mujiirun wa muciinun ani garabsiinku min Kanaanata Kanaana waan anko yeeleeri calaa suurati Suraaqat Malik sayidu tilka naaxiya. Falamaa taraa'at iljamcaani falamaa taraa'at ilfi'ataani dheh markii labadii koox is arageen almuslima walkaafira Wara'a almalaa'ikata, malaa'igdana aragi. Wa kaana fii yadihi, may gacanteeda, fii yadi Xaaris ibn Hishaam ka jartay, nakasa kuroor, rajaca calaa caqibay, reedow reedo sida haariban. Wa qaala, ma eray: innii barii'un minkum, may beri ku aha, min jawaarikum, garabsintiin. Wa innii araa, ana may argay, maa laa tarawna, wal isan argaana, min almalaa'ikati. Innii akhaafu Allah, Ilaahay ku obsaday, an yuhlikanii daya obsadii oo Ilaahay in la khilaafmee daya Ilaahay ku obsaday may ka jeeda in inta li majuujo li dilo ku obsaday ka jeeda maayo, ma ka jeeda macnaha awaamir Ilaahay difaace maayo. Innii akhaafu Allah an yuhlikanii, Ilaahay in halaa ku obsaday. Wallahu shadiidu lciqaab, Ilaahay ciqaabshay ku adag waa. Id waqti yaquulu munaafiquuna, munaafiqiinta ren, waladiina hani fii quluubihim laabtiyo maradun dacfu ictiqaadin, caqiida xumo ama iimaan yara ka jarti, yama ereena gara haaulaa'i lmuslimiina, muslimiintu haanga may kediyey diinhum, gara faacilji diinhum tuya diintiyo kediidi ma jar may hata qura shafkan dhikaayan qura isku reebo kore diinga kediidi eran. Waman yatawakal cala Allah, lanka Ilaahay tala saarado, Ilahay ka kalsoonaad, fa in Allaha Ilaahay casiizun ghaaliban waay ku adkaada calaa amri, xakiimun allay maamul wanaag badan waay fii sunci. Walow tara, haddii arag fadna, yaa Muxamed, id waqti yatawafaa oofsaaso aladiina hani kafaruu gaaloobeen almalaa'ikatu oofsaas, yadribuuna xaalihin hanu garaan wujuuhum wajiyaalyo waadbaarahum dabadiyo, yaquuna lahum araan naquulu duuquu cadaaba alxariiq, wanaquulu lahum araan duuquu dhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabkii dabshii dhamiya araan. Dalika arrinkaasi kaase atacdiib bimaa qadamat aydiikum walgacmoyn hormarsan waayo, wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Walow taraa, haddii aad araga fadna, id waqti yatawafaa oofsadaaso aladiina hani kafaruu gaaloobeen almalaa'ikatu oofsaas nafta ku gaadas, yadribuuna yoo tumaayano wujuuhan wijiyaal fii adbaarahum dabadiyo ama gadaalsho yoo garaaceen. Waduuquu cadaaba alxariiqi oo wayuqaalu lahum langaraw duuquu dhamiya cadaaba alxariiqi, dabki cadaabshii dhamiya la araw. Daalika arrinkaasayna waaqicun kordhii waay, waxaasilun waay, bimaa bisamaga sababtiis qadamad hormarstay aydiikum gacmoogin. Wa ana Allaha Ilaahay laysa bidallaamin ko dulmi umeh lilcabiidi addoommo ko dulmi umeh. Aayaadkan mahan gudubeena gaaladuntan ah Ilaahay subxaana wa tacaala la dagaalamahayd cisyaanji inta deeri rusulli i doorka Ilaahay ku horjeedaan marki dhimadaayaan xaalad xunga ka dhimadaayaan waan walbadan bal arag. Wanaasicaati garqan wanaashidaati nashdan ya Qur'aanka nin sheegeen naftiyo intii ag fahriirta wareerta iyo jirshu ka aruurasa mahabaas markaasa malaa'igda tumaas halgankii haka jarteen in nuurka Ilaahay damiidaan may ku helangal eran iyada la tilmaamaayo. Walow taraa haddii oo araga fan ama ogaada fan mise walow taraa anta Nabiyullaahi Muxamedow haddii aad araga fan yaa ad illa kahaayo fan id waqti yatawafaa oofsaaso ama tatawafaa garaayna jarte tatawafaa oofsaaso almalaa'ikatu tatawafaa Ibn Caamir akriya yatawafaana macalimiinta loo akriyan id waqti yatawafaa oofsadaayano almalaa'ikatu malaa'igda oofsadaas haddii aad araga fan aladiina hani kafaruu gaaloobeen tatawafa almalaa'ikatu malaa'igta oofsaaso ruuxu qaaso aladiina hani kafaruu gaaloobeen haddii aad araga fan yadribuuna xaalihin hanu garaaceen wujuuhahum wijaaljo iwa adbaarahum dabadiyo bimaqaamicin xadiidi burdhus oo bir'e ka garaaceen haddii aad araga fan oo wayaquuluuna malaa'igtina raayaan lahum lilkufaari raayaan ama wanaquulu unuun eraano Allahu rabbulcaalamiin haddii duuquu dhadhami cadaabal xariiqi eraayan haddii araga fadna hii jawaabu loo kooma kantada an fiirsoy ay cadaab annaar cadaab alxariiqi cadaab annaar La ra'ayta amran cadiiman, arrin yaab lagu arga fad oo loogu argaa. La ra'ayta amran fadiican, arran natan lagu arga fad. Horta iyada ogaawa dheh dadku hata sa unka maman gaalnimada hadhow marka dhimadaan dhibkaasa kula kulmaayaan. Dalika tacdiib, cadaabkaas kaase, bimaa bisababi maa sababta ka mutaysadeen, qadamad hormarstay, aydiikum gacmoogin. Dalika tacdiibu bimaa bisababi maa sababta ka mutaysateen oo ka muduteen, qadamad hormarstay, aydiikum gacmoogin, oo afcaal qabiix ah iyo manhumo ah. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma bidallaamin ko dulmiyowma ay bidii dulmin kii dulman saaxiib lilcabiidi oddooma. Bidallaaminta siyaqul mubaalaqa ma intiya siyaqul mubaalaqa ma ko dad dulmiyo badan intaraya kadambaawas waa may kumid ahta 30 iyo dhowr sarood wasan oo jamcu tagsiirka kuwaas to kumid ah. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma eh bidallaamin ko dulmiyow oy bidii dulmin ki dulman saaxiib lilcabiidi addooma. Ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim, da'buhum caadadiyo ka da'bi aali fircawna, Fircoon caadadiis da'bigiishii oo kale waayo, iyo waladiina hani min qablihim ka horreeyeen, kadabuu beeniyeen biaayaati rabbihim, rabbajo aayadoojay beeniyeen, faahlaknaahum Ilaahay halaagay bidunuubihim bisababi dunuubihim, wa agraqnaa halaagnay aala fircawna ayaa halaagnay, wa kullun kii kasta kaanuu may bahayna daalimiin haano daalimiin eh. Ina shara dawaabi, daabooyinka taanka shar badan, cinda Allahi Ilaahay oroys aladiina hani kafaruu gaaloobeen waay, fahum laa yu'minuuna ma rumeeyeen. Aladiina haani waay caahadta minhum aad la ballantay, uma yanquduuna buriyaan cahdahum ballantiyo, fii kulli maratin mar kasta, wahum laa yattaquuna yo an obsadaan tawarucan xalaal dhoorsadaan. Faimaa tadqafannahum haddii aad ku guulayso fi lxarbi fasharid garaac burih bihim man khalfahum dadki yoona tuyo ku dembeey ka obsi, lacallahum ay mudiina yadakaruuna iyo waansaman. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaana, qoom haddii khiyaanadan qoobsata, fambid ilayhim ballantii on kuba calaa sawaa'in in eddaay waay calaa sawaa'in in khiyaanto ballanti kuba ile. In Allaha Ilaahay laa yuxibu majeel alkhaa'iniina wala khiyaano Ilahay majeel. Da'bu haaulaa'i dhe markun haan caadadii iyo dhaqanshoo iyo fadaasa ka da'bi ka caadati aali fircawn, Fircawn iyo aalshii dhaqankiisho leeyi iyo waladiina irdaali min qablihim iyo ka horreeyeen, kafaruu biaayaati illaahi, Ilaahay aayadoojii ka kufriyeen, fa akhadahum Allaahu Ilaahay ya qobaday bilciqaabi ciqaaba ka qobaday bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtiyo sababtiyo ya Ilaahay ciqaabay. In Allaha Ilaahay qawiyun allihii awood badan waaye calaa maa yuriidu, shadiidulciqaabi ciqaabkiina liman kafara bihi lankii ka kufriya wafasaqa can amri amrigii ku bah Ilahay walma ka ya wale maaga mantaag waayo Ilaahay waa adigi. Marka nimankan saaso da'buhum ka da'bi aali fircawna waaye waladiina gaaladay min qablihim iyo ka horreeytay kafaruu gaalowen biaayaati illaahi faakhadahum Allahu Ilahay qoday bidunuubi bisababi dunuubi Ilaahay qobaday ciqaabi. In Allaha Ilaahay qawiyun allihii awood badan waa shadiidulciqaabi ciqaabshii doronye. Dalika tacdiibu alkufri gaalada cadaaboja kaasee biana Allaha bisababi ana Allaha Ilaahay may iyaa biana Allaha Allah lam yakun maahan muqayiran ku dooriyow nicmatan nicmo canamaha nimcay calaa qowmin qowmanka nimcay hataa yuqayiruu intay ku bedelaan maa bianfusihim walaa nafsadii ka sugnaaday. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun allihii dheego waaye caliimun allihii ogson waaye. Ma yara Ilaahay subxaana wa tacaala lama tooki lahanagi marka koowaad aayadda 52aad meel ka eray ka da'bi aali fircauna da'buhum waa ka da'bi aali fircauna waladiina haani min qablihim ka horreeyeen kafaruu gaalowen biaayaatillaahi ka gaalowen fa akhadahum Allahu Ilaahay qobday bidunuubihim dunuubtiyo sababto Ilaahay qobaday. In Allaha Ilaahay qawiyun alle awood sarreeya waa shadiidulciqaabi ciqaabshiina dorinyi. Dalika tacdiibu lkufri gaalada cadaabowsheena biana Allaha bisababi ana Allaha Ilaahay may iyaa biana Allaha alla ayaa Lam yakun ma eh yaraasiya siniskiir. Daalika tacdiibu cadaabowkaas kaasoo gaalada la cadaabaw waaqicun kordhiya waay wa xaasilun ku xasala way markastaba biana Allah, bisababi ana Allah Ilaahay lam yakun ma eh mugayiran ku dooriyow nicmatan nicma ancamaha calaa qowmin qowmanka nicmay Ilaahay maku qaado nicmadiyo xataa yugayiruu intiyo ku bedelaan maa bianfusihim walaa nafdiyo ku sugnaaday wa ana Allaha samiicun caliim. Aayadan fiiri, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin. Ilaahay dad nicmo USA sii nicmadaas maku qaado xataa yugayiruu intiyo ku bedelaayaan maa bianfusihim walaa nafsadiyo ka sugnaaday oo nicmadaas nagama may ka bedelaw ilaa xasanaadkii ku sugnaayeen xumaanyo ku bedelaayeen. Fiirsada, dadku samaan iyo cadaalad khayra ka sugnaayeen, acmaal saalixee ka sugnaayeen, saasa nicmo ka gaben acmaalun saalixadiyo ka sugayin intiyo xumaan ku bedelaayaan Ilaahay nicmadiyo gaben masiibo miin ka bedelo. Warcad maaha intii indhig fii suurati Racdi maynka see doone, maynka see doone dad masiibo haysata masiibadaas Ilaahay ma ku qaadow ilaa dunuubtiyo ku sugayin xasanaadka ku bedelayaan. Ya in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wamaa lahum min duuni min waal. Aayadan aayadaas iska fasira Qur-aanka maynka faylahan badana dadka tafsiirka ka guulaysta waa dadka aayaadka iska fasira, ku bacdina aayaadkaas axaadiista ka fasira, ku bacdina atharka saxaabada ka fasira, dadka inka badbaadiy badankaas bacda itqaan luga alcarabiya markii la hasuu ku bacd tafsiirka ma'thuurka. Kadaabi aali fircawna daabun daabijo kadaabi aali fircawna yalla too'ey waladiina han min qablihim yo korreeyeen kadabuu beeniyeen biaayaatillahi Ilahay doojay beeniyeen faahlaknaahum halaagnay bidunuubi sababi dunuubihim halaagnay wa aqraqnaa maashayni aala fircawna fircawn aalsheen maashayni wa kullun kas kaanuu may baana daalimiin aanu Ilaahay ku furdiyahayn oo daalimiin. Aayadun aayadda hor isla tire waa iska adkahay. May la ray da'buhum ay da'bu haaulaa'i mushrikiintun hati roogda Nabilaahi Maxamed oo dhaqansho ka da'bi aali fircawna fircawn iyo aalshii dhaqankii iyo leyin oo ah in Ilaahay laka kufri, rusulana la beeni, mu'miniintana la colaadiyey, diintana lala dagaala dhaqanjo kaasu. Kadabuu beeniyeen biaayaati rabbihim markuu meel ka heray kadaabi aali fircawna iyo waladiina irdaali min qablihim korreyd kadabuu beeniyeen biaayaati rabbihim rabbijo ayadoojiya beeniyeen fahlaknaa halaagnay bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtiyo galan sababtay aan baabi'ini wa aqraqnaa maashayni aala fircawna maashayni hoob aala fulaan leh isu kookoeya wa aqraqnaa fircawna wa aalah meel garafad meel wa aqraqnaa maashayni aala fircawna fircawn iyo aalshii wa kullunki kasta kaanuu ahaayeen daalimiina haana daalimiin ah oo Ilaahay ku furdi ahaayeen likeer wa kullunki kasta oo min alumami almukadiba mukadiba dhammaan ummadoogi xaqa beenidi kaanuu ahaayeen daalimiina haana daalimiin ahaayeen. Ina shara dawaabi dawaabta taanka shar badan cind Allahi Ilaahay roys aladiina hani kafaruu gaaloobeen waay fahum yo laa yu'minuuna ma rumeeyeen aladiina hani way caahadta minhum aad la ballanti uma yanquduuna buriyaan cahdahum ballantiyo fii kulli maratin markastay buriyaayen wahum walxaal hum yoon laa yattaquuna in dhoorsadaan qiyamtii akhlaaqda unku dhoorsadaan. Ayadan yahuudaha ka degdeleerin rasuulkan ballan badan la galay ballankaas ku baahan marka saasa may laga erayn dad ballanan ilaaliyaan walnan ku hirimaan walnan ku furmaano sharu dawaabi ina shara dawaabi nafli itan shar badan cinda Allah ilaahi rasul hani kafaru gaaloobeen waay fahum laa yu'minuuna ma rumeeyeen aladiina hani way caahadta minhum aad la ballanti uma yanquduuna buriyaan cahdahum ballantiyo fii kulli maratin markasta wahum laa yattaquuna laa yatawaracuun yoon xalaal mardaana qiyam iyo akhlaaq ilaaliyaan obsadaan laa yattaquuna an ku obsadaana fii qadrihim dhagartiyo suubayn dhibaatada ku haysan an ku dhoorsadaan laa yattaquuna an dhoorsadaan. Fa imaa takhaafanna haddii aad obsato fa imaa tathqafannahum dheh haddii aad hello fi lxarbi ka hele fasharid fariq shaltabi bihim iyo Man khalfahum dadka gadaalshee ka shaltabi lacallahum ay mudanyiina yadakaruuna iyo waansaman. Fa imaa fa in imaa wahayd fa imaa tathqafannahum ay tajidannahum haddii aad hela fi lxarbi aad ka hela fasharid waaye fariq shaltabi bihim iyo man khalfahum dadkiyo gadaalku jara la tebi waa meel shaltabiya nimankaasi may buahan si fayl in la dagaalama dhuuji si dadka gadaalku jaran ka waansan bilmuxaaribiina bitankiili walcuquuba lacallahum may mudanyiina aladiina khalfahum nimanka gadaalsho jara yadakaruuna yataciduuna in waansamaan. Waimaa takhaafanna haddii obsato min qowmin qowm khiyaanatan adan qoobsat aladiina dadka aad la ballantay ee fambid ay itrax ahdahum ballantii on kubaa ilayhim iyo calaa sawaa'in calaa bayinatin binaan idin ku tab. In Allaha ilaahi laa yuxibu majeel alkhaa'iniin. Aayadun may ku hadlaase dad ballan siin ku dhexay gaala iyo ballantay ku bahan ogaatay adoo an insheegin walban ka suu biday ansee weraase ballantii una galnayna miyow ku bateen aniina ku bahi masankeediyow sacaduna ku bilaaba ole inin hamiigna tibilin geena tabirtin ada dhagran suu biday. Waimaa takhaafanna haddii adan qoobsato min qowmin qowm caahadtahum aad la ballantay khiyaanatan qoobsat caahaduuk khiyaanatan fambid ay fatrax cahdan ballantii ku ba'din ilayhim calaa sawaa'in calaa bayinatin afkun ku sheeg calaa sawaa'in calaa bayina waa dhagar la eraw khiyaana aan soo bidan. In Allaha ilaahi laa yuxibu majeel alkhaa'iniina dadka la khiyaano majeel. Walaa taxsabanna anin malaytan aladiina hani kafaruu gaaloben sabaquu in hormareen annahum laa yucjizuuna masan caajisgeli koraan Ilaahi subxana wa tacaala. Wallahu subxana wa taala aclam wasala allahu sala.